Ciidanka Itoobiya oo lagu wareejiyey qeybo kamid a ammaanka xeebaha Somaliland. Warkanaga ayaad ku daawan doontaan. Waxaan eegi doonaa ciidanka badda Somaliland oo loo qaaday magaalada Addis Ababa, halkaasoo ay tababar iyo dhoolatus kula sameyn doonaan ciidanka milatariga Itoobiya, iyagoo kadibna la wareegi doonaa ammaanka badaha Somaliland. Somalilandna waxay sheegtay si guud in Itoobiya iyo ciidamadeeda ay sugi doonaan amniga xeebaha, islamarkaana aysan soo geli doonin ciidamo Turkiya oo ay isku dayeysay xukuumadda Xamar inay geyso qaybo ka mid ah biyaha Somaliland. Waxaan eegi doonaa xiisadda oo mar kale cirka isku sii shareeraysa, xilli ay awalba hore u adkeed, khilaaf adagna uu ka dhexeeyey Muqdisho iyo sidaas oo kale Hargeysa. Warkanaga ayaad ku daawan doontaan. Waxaan eegi doonaa wasiirka gaashaandhigga waddanka Itoobiya oo soo gaaray magaalada Hargeysa, islamarkaana kulamo la qaatay dhiggiisa Somaliland iyo madaxweyne Muuse Biixi, iyo heshiiskaas oo si adag loo fuliyey. U diyaar garooba xogta warkaas oo faahfaahsan. Aynu ku bilownay iyadoo ay kor u kacday islamarkaana xiisadu gaartay meelaan horey loo arkin oo la xiriirta ammaanka iyo nabadgelyada, ayaa waxaa muuqanaysa in dalalka gobolka si adag ay markaasi haatan u wada shaqaynayaan, islamarkaana loo abuuray tallaabooyin wadajir ah oo xalka siyaasadeed iyo ammaanka ka qayb qaadan kara. Xilli isha lagu hayo tallaabooyinkaas, haddana waxaa kor u kacday xiisadda markii dowladda Itoobiya iyo sidaas oo kale Jamhuuriyadda Somaliland ay wada galeen heshiis cusub oon horey loo arkin. Heshiiskan oo muddooyinkii lasoo dhaafay si adag loo qarinayay ayaa u muuqda in haatan wax weyn ay iska bedeleen qadiyaddaas, sidaas oo kalena ay noqon karto mid kale oo ka mid ah tallaabooyinkii ugu adkaa ee ay dhinacyadu sameeyaan. Jamhuuriyadda Somaliland ayaa go'aansatay in xeebaha Somaliland oo muddooyinkii lasoo dhaafay qaybo ka mid a ay saameyn ku yeesheen dagaalka Xuutiyiinta, islamarkaana qaybo ka mid a xeebaha ay ku sugnaayeen ciidamada caalamiga ee Maraykanka iyo Ingiriiska, waxay haatan sheegtay in ciidamadooda iyo ciidanka markaasi Itoobiya si wada jira ay uga howlgeli doonaan biyaha Somaliland. Dowladda Itoobiya oo horey u tababartay mid ka mid a ciidamada ugu adag uguna awooda badan ee dhanka badda ayaa haatan waxay sheegtay in iyakii ciidanka Somaliland ay si wada jira kaga howlgeli doonaan dhanka xeebaha. Tababaro iyo qalabayn ayaa la siin doonaa ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana lagu biiriyey ciidanka waddanka Itoobiya waa kuwa badde, waxayna si wada jira dhoolatus ugu samayn doonaan biyaha Somaliland, iyagoo kadibna ammaan ka sugi doona. Waxaa sidaas oo kale meesha ka baxaya hadalhayn ku aadanayd ciidamada Turkiga ee Muqdisho la heshiisay ee la doonaya in la keeno biyaha markaasi Soomaaliya saameyn ma ku yeelan karaan biyaha Somaliland. Waxaana Somaliland ay soo saartay qariidad ku saabsan dhanka biyaha, waxaana si toosa loo qaybiyey dhanka biyaha iyadoo xuduud adag loo sameeyey. Waxaana halkaasi ka baxaya wada shaqayn iyo wax kastoo isku xiraa oo ka dhexeeyey Muqdisho iyo Hargeysa. Waxaana muuqanaysa Hargeysa in haatan ay kor u qaaday awoodeeda military, difaaceeda, wada shaqaynteeda, islamarkaana haatan ay go'aansatay inay kor u qaado tallaabooyinkaas ayna la timaado aragti isku mid a. Tani waxay sidoo kale kordhi doontaa wada shaqaynta, sidaasoo kalena waxay leeyihiin halkan waa muhiim, waxaana sidaas oo kale dadku ay u muuqdaan kuwo ay tahay inay ka wada shaqeeyaan. Isbeddelkaasna qayb cad ayuu ka qaadan karaa natiijadaas, isagoo ugu dambeyntii xallin doona guulaha la gaari karo. Sidaasoo kale dadku waxay isha ku hayaan tallaabooyinka hore loo gaaray, isbedelada muuqda iyo xaqiijinta ay tahay dhinacyadu inay si adag kaga dhawaaqaan. Walow dad badani ay si adag kaga hadlayaan xaaladan, haddaba muhiimaddu waxay tahay isbeddel intee la-eg ayay dhinacyadu ku dhawaaqi karaan. Sidaasoo kale isbeddel saxa ayay u noqon kartaa, waxayna xallin doontaa natiijo wanaagsan oo dhinacyadu ku wada dhawaaqaan. Somaliland fursad gaar ayay u tahay inay mar kale heshiis ka hesho Jamhuuriyadda Federaalka Itoobiya, islamarkaana ay ka wada shaqeeyaan dhanka biyaha. Markii horeba qorshu wuxuu ahaa in ciidanka badda waddanka Itoobiya saldhig laga siiyo military Badda Cas, halkaasna ay soo gaaraan, balse haatan waxaa la kordhiyey qaab kasta oo ay wada shaqey karaan. In dhoola tusyo military iyo kulamo waaweyn labada ciidan sameeyaan ayaa muhiimad u ah labada kooxoodba, waxayna kor u qaadi kartaa dadaalada wadajirka, waxaana la fulin karaa howlgallo dhinacyadu ay u dhan yihiin. Waa muhiim in qodobkaasi lasii wado, islamarkaana kooxuhu ay muujiyaan waddada la gaari karo. Dadaal siyaasadeed ay tahay in si adag loo muujiyo, taas oo qayb adag ka qaadan karta guul lama huraan ah iyo in dadaalkaasi uu noqdo midda keliya ee xalka waara leh.
Si kastaba, xaaladda ayaa sii kordhaysa, waxaana Somaliland u noqon doontaa guul weyn oo ay ka heshay dhanka dowladda Itoobiya marka la yidhaahdo dhanka tababarada, qalabaynta iyo wada shaqeynta ay la leedahay dowladda Itoobiya. Heshiiskan wuxuu ogolaanayaa in ciidamada Itoobiya ay xeebaha Somaliland ka howlgeli karaan, islamarkaana waxaa awood dhammaystiran loo siiyey inay qaadaan howlgallo ka dhana cid walba oo loo arko cadowga Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale ciidamada Itoobiya waxaa la howlgeli doonaa ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan kuwa badaha, kuwaasoo dhowaan si fiican loo qalabeeyey. Somaliland guulo waaweyn ayay soo hoyday muddooyinkii lasoo dhaafay, waxaana Madaxweyne Muuse Biixi oo go-aan ku qaatay inuu sii joogteeyo go-aamadiisa. Itoobiyana waa dalka ugu awooda badan Geeska Afrika, militari ahaan iyo siyaasad ahaanba, waxayna haatan go'aansatay inay ka shaqeyso sidii Somaliland aqoonsigeeda lagu heli lahay, islamarkaana iskaashi militari ay ula samaysan lahayd markaasi Somaliland. Waana qodobka keliya ee maanta sida weyn ay dadku u hadal hayaan. Madaxweyne Muuse Biixi wuxuu sheegay Somaliland inay fursad weyn u tahay heshiiskan ay galeen, wixii haatan ka dambeeyana loo fuli doono sidii loo qorsheeyey, loogu talagalay, islamarkaana loo caddeeyey. Taasina qayb ayay ka noqon doontaa go-aanada la wada qaatay, dadaalada wadajirka iyo in xal waara dhinacyadoo dhan ay u noqoto. Haddaba dadaaladii ugu dambeeyey waxay xaqiijin doonaan guulaha la gaaray iyo halka loo jihaysanayo, iyadoo muhiimaddu tahay in la dhiso dowladnimo loo dhan yahay, qorshe siyaasadeed. Xaqiijinta dadaaladaas ayaa qayb ka ah isbedeladii ugu dambeeyey, waxayna si weyn u soo jiidan kartaa xalka keliya ee ay tahay maanta in dhinacyadu ay wada gaaraan. Iyadoo dadaaladaasi ay sii socdaan ayay haddana qayb adag ka noqon doontaa abuurista xalka keliya ee maanta laga maarmaanka, waxayna qayb ka noqon doontaa dhismaha dowladnimada. Hagaajinta isbeddelkaas ayaa sidaasoo kale qayb adag ka noqon doona dhinacyadu inay xaqiijiyaan, waxayna noqon doontaa dadaalka keliya ee lama huraanka ee ay tahay inay dhinacyadu gaaraan. Iyadoo taasi taagan tahay, in milatariga ay sii wadaan howlgalladooda ayaa qayb adag amniga xeebaha ka qaadan karta. Dhan kale, wasiirka gaashaandhigga Jamhuuriyadda Federaalka Dimuqraadiga ee Itoobiya ayaa soo gaaray magaalada Hargeysa, halkaasuu kula shiray dhiggiisa Somaliland. Sidoo kale wuxuu la kulmay saraakiil ka tirsan ciidanka milatariga Jamhuuriyadda Somaliland oo uu ku jiro Genaraal Nuux Taani, iyo sidaasoo kale madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxay ka wada hadleen hagaajinta xiriirka, iskaashiga iyo sidii ammaanku u noqon lahay mid ay dhinacyadu wada sugaan. Tani waxay qayb ka tahay iyadoo dalal badan oo markaasi ku yaala caalamka qaybihiisa kala duwan ay si adag Somaliland qorshahan kaga taageerayaan. Dowladda Ingiriiska ayaa bilowday waddo tareen oo isku xiri doonta dalalka Itoobiya iyo Somaliland, waxaana qorshuhu yahay in xiriirkaasi joogta oo uu sii socdo. Sidoo kale dekeda Berbera iyo Itoobiya wadooyin isku xira ayaa dhismahoodu socdaa, waxaana dowladaha markaasi ay u muuqdaan inay taageero adag siinayaan, waa dalalka Ingiriiska, Maraykanka iyo sidaas oo kale Taiwan, kuwaasoo dhammaantood go'aansaday inay taageero adag ay siiyaan dalalkan. Muqdisho saaxiibka keliya haysato ayaa haatan waxaa ugu soo dhawaaday Turkiga oo dhowaan sheegay inuu qayb ka qaadan doono kheyraadka Soomaalida, islamarkaana uu joogi doono xeebahan. Balse Turkiga markii loo fiiriyo xiriirka uu la leeyahay Soomaaliya kan Itoobiya, waxaa Turkiga dani kugu jirtaa kan Itoobiya. Itoobiya horey diyaarado dagaal ayay kaga iibsatay dowladda Turkiga, waxaana xiriirkooda ganacsiga uu gaaray 1 bilyan oo dollarka Mareykanka sanadkii lasoo dhaafay, halka Muqdisho iyo sidaasoo kale waxa ka dhexeeya Ankara aanu dhammayn markaasi 5 milyan oo dhanka dhaqaalaha labada wadan u dhexeysa. Sidoo kale Muqdisho waxay ku dooneysaa Turkiga inay ka hesho waxa loogu yeero gargaarka ama caawinaad inay siido, halka Itoobiya xiriir ganacsi iyo wada shaqeyn uu ka dhexeeyo. Taasina waxay hoos u dhigi doontaa waxa Muqdisho ay ku fakarayso oo ah in Itoobiya iyo sidaasoo kale ay isdagaalaan ciidamada halkaasi ku sugan ee Turkiga oo badaha markaasi difaaci doona. Turkiguna wuxuu xaqiijiyey in Itoobiya ay u tahay saaxiib weyn uuna ilaalin doono, islamarkaana aanu jirin wax xadgudub uu ku samayn doono dowlad kale markaasi fursadda ay haysato ama qorshaheeda. Waxaana taasi meesha ka saari doontaa dadaalka Muqdisho ku jirto, halka Somaliland ay abuurtay fursad badan oo tartan ay ku geli doonaan wadamo badan inay aqoonsi siiyaan Jamhuuriyadda Somaliland. Guud ahaan saaxiibyaal, intaas waxaa nooga eeg warka Rugta Wararka. Tan intaa mar kale kulmayna, xakaga tegaynaa sida ay nabadgeliyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.